Aad baad umahadsan tahay Maxamuud Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa warbixina waxaa lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga iyo diinta iyo awqaafta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ismaaciil Mire Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey roobabkii guga oo ka curtay deegaano gobolkaasi ka tirsan, waxaana guddoomiyuhu fariin ku saabsan ka feejignaanta COVID-19 uu u diray bulshada ku nool gobolkaasi. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda dalka Tanzaniya ayaa waxa ay xaqiijisay in madaxweynihii dalkaasi John Magufuli uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla caasimadda dalkaasi ee Daarasalaam xalay. Saraakiisha ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in caasimadda dalkaasi ee magaalada Kaabuul ay ku dhinteen saddex qof, halkaa ay markaasi ku dhaawacmeen ilaa iyo 11 qof, kadib markii qarax miino lala beegsaday bas ay dadkaasi la socdeen. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay beenisay in hadallo diblomaasiyadeed ay la yeelatay maamulka cusub ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka John Biden, iyadoo wararkaasi ku sheegtay qaar ku salaysan khiyaamada Maraykanku uu kula dhaqmo Kuuriyada Waqooyi. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkaasi iyo warar kale oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa warbixino lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga iyo diinta iyo awqaafta. War ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna ayaa waxa uu dhignaa sidan: Fadhigii 72aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ah ee video conference ayaa warbixino lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golahaasi uga xog warramay xaaladda xanuunka COVID-19 ee dalka oo wakhtigani soo laba kacleeyey, isagoo sharaxay kor u kaca xanuunkaasi ee bilahan January ilaa iyo March ee sanadkan 2020 inta la baadhay bulshada, waxaana uu markaasi u kala saaray wasiirku sidan bilaha sanadka. Bishii January ee sanadkan inta qof ee la baadhay waxay ahayd 4339. Inta qof ee markaasi laga helayna waxay ahayd 59 qof. Inta dhimatayna waxay ahayd laba qof. Bishii February ee sanadkan inta la baadhay waxay ahayd 5059. Inta qof ee laga helayna waxay ahayd 232. Inta dhimatayna waxay ahayd 13 qof. Bishani March ee aynu ku jirno inta la baadhay waa 4055 qof. Inta qof ee laga helayna waa 607 qof. Inta u dhimatayna waa 29 qof. Sanadkan 2021 tirada guud ee la baadhay waxay ahayd 13,453 qof. Inta laga helayna waxay ahayd 898 qof, halka inta u dhimatayna ay ka ahayd 44 qof.
Golahu waxa uu mar kale uu isla qaatay in markaasi in taxadarka la xoojiyo lana raaco tilmaamaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ay markaasi ugu muhiimsan yihiin kala fogaanshiyaha, xidhashada afsaabka iyo weliba farxalka. Dhowaanna ay markaasi go'aamo soo saari doonaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo golaha uga warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalku uu ku sugan yahay hadda ayaa tilmaamay guud ahaan in markaasi biyo la gaadhsiiyey 130 tuulo, kuwaasi oo loo qeybiyey 37,800 oo markaasi foosto oo biyo ah. Wasiirku waxa uu xusay in biyo dhaamiskan oo markaasi xukuumaddu ay u qaybisay wakhtigii ay markaasi deegaanadaasi ay aadka ugu baahnaayeen in ay markaasi biyo helaan, haddii gurmadkani dib markaasi uga dhici lahaana ay markaasi ku tegi lahayd dadkaasi in ay markaasi ka iibsadaan guud ahaanba ay ku iibsadaan guud ahaanba lacag ka badan $154, balse ay dadaal ballaadhan xukuumaddu ay gelisay sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa biyo bilaash ah oo ay markaasi u qaybiyeen booyadaha dowladdu ay ugu tala gashay in ay wakhtiga abaaraha bulshada haraadan ay markaasi u dhaamiyaan, horena markaasi loogu iibiyey gurmadka abaaraha. Tuulooyinka ugu daran ee ay biyo la'aantu ka jirta ee xukuumaddu ay biyaha gaadhsiisay ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobollada kale ah gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gobolka Maroodijeex, gaar ahaana Cadaadley iyo Salaxley. Ugu dambayntiina waxaa golahu warbixin uu ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo golaha faahfaahin ka siiyey shidaalka qaaliyoobay maalmihii ugu dambeeyey. Warbixintaasi kadibna wasiirka waxaa loo xil saaray in uu markaasi ka howlgalo sidii bulshadu ay u heli lahayd shidaal jaban, maadaama wakhtigan ay abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaano badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuum Ismaaciil Mire Maxamed oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warka dhambaalka tacsida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soo dhagaaday wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee baxay Allaha u naxariistee marxuum Ismaaciil Mire Maxamed oo ku geeriyooday saaka oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha saddexaad ee sanadkan 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo qaatay dhinaca waxbarashada, nabadayntii iyo weliba dibudhiskii dalka, isagoo ka mid noqday xildhibaanadii 1993-kii ilaa 2005-tii ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtiyadii dambena ka mid ahaa siyaasiyiinta muhiimka ee dalka. Waxaanuu madaxweynaha jamhuuriyaddu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samriya imaa saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhinaca gobolladana wararka naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey roobabkii guga ee ka curtay, roobabka guga oo ka curtay deegaano ka mida gobolkaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolkaasi uu fariin ku saabsan ka feejignaanta xanuunka COVID-19 uu u diray bulshada ku nool gobolkaasi. Warbixina muurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Maxamed Yuusuf Wardi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer saaka ayaa ka waramay roobabkii guga oo ka curtay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Abaartii adkayd ee gobolka haysay ee baanayd ee biyaha iyo baadla'aanta ahayd, nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaa in meelo ka mida gobolka uu maanta habeen hore ka da'ay roobku. Meelahaasna dhowr qaybood ay kala yihiin roobka helay: meel uu biyo dhigay, meel uu buuxiyey iyo meel uu tumay ku yahay intaba. Haddii aan soo qaato meelaha roobku helay, waxaa ka mid ah Goryo Xunta Sare, Goryo Xunta Hoose, degmada Duruuqsi, tuulada Harada Gubataxil, degmada Nasiye, tuulada Xayr Ducato, degmada Warcibraan, degmada Fiqi Ayuub, iyadoo cirku uu cusub yahay oo arkaysaa imika marka daruurtusay tahay. Intaasoo meelood roobku inkasta awood kasta ha kala lahaadaane wuu ka da'ay. Meelo uu buuxiyey na way jiraan, meelo uu barkadaha 18 meelaha ka buuxiyeyna way jiraan. Waxaa kaloo halkan ayna farxad kale ah, marka xadka laga tallaabo xagga kililka shanaad loo gudbaayana meelo badan ayaa roobku ka da'ay siaan warka ku helnay, oo ka mid ah degmada Gaashaamo ilaa degmada Durar labadaba.
Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu ka waramay xaaladda xanuunka safmarka ee COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka gaashaantaan cudurkan halista ah, islamarkaasina ay nadaafadooda kor u qaadaan.
Cudurka COVID-19-ku aad iyo aad bay dee u culus tahay. Sidaa horeba aanu idinla wadaagnay, dadka cusbitaalka in Maandheeya la yidhaahdo ayaanu geyno, qeyb dambe aanu furay, dad dhowr iyo tobanaada iminka yaalla saaka. Shalay waxmay dhimanin. Kolley guddiyadii aanu samaynayna aad bay u shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan Togdheer, ninkii isku arka qufac isku arka, ninkii xanuun isku arka, inuu si toosa isu baadho. Waa bilaash, waa la baadhayaa. Hadduu positive noqdona waa la karantiimaynaya, hadduu negative noqdona gurigiisa buu ku noqonaya. Waxaynu ku jirnaa waqti roobaadkii. Waqtigaa roobku da'ayana, iyadoo cudurro jiraan, iyadoo abaari jirtay, dadweynaha reer Burco in nadaafadeennii guryaha aynu aad uga shaqayno oo aad iyo aad iyo aad aynu ugu dadaallo. Xashiishka yaalla magaalada dhexdeeda ama meelaha goobaha ah, in xashiishka reer waliba hortiisa uu nadaafadii uu iska waxeeyo. Dowladda hoose ee degmada Burco iyana waxaanu amraynaa, u sheegaynaa, maadaama xil roobaadkii la galay, inay hawshii ballaadhnayd ee nadaafaday ku jireen ay si laba jibaaraan.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, Raadiyo Hargeysa, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mahadsanid Maxamed. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladan Hargeysa ayaa ka dareen celiyey maanta qiimaha shidaalka oo maalmihii ugu dambeeyey korukac uu ku yimi. Dadweynaha oo u badnaa darawallada gaadiidka kala duwan ee ku nool qaybo ka mid ah caasimadan Hargeysa oo maanta u warramaya wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna ayaa sheegay in shidaalkaasi qiimihiisu kor u kacay ay ku qabaan dhibaato dhaqaale oo saamaysay noloshooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha caasimadda oo ka dareen celinaya kor u kaca qiimaha shidaalka.
Baatroolka aad iyo aad qiimo aan weligii gaari ayuu maraya, madaxweynuhuna wuu ka hadlay. Markaa waxaa lagu baaqayaa dadkan keena baatroolka inay ummadooda iyo dadkoodaba u naxariistaan. Meel allaale meel uu ka qaaligaroobay adduunkiina ma jiro, waa halkeena nin habeehena buu ka qaaligaroobay. Marka waxaan u farayaa dadka loo naxariisto, hoosna loo eego.
Magacaygu waa Kayse Cali Xuseen, waxaan ahay tagsiilayaasha magaalada Hargeysa. Iminka ilaa dhowr iyo 20 sanaba tagsiilaan ahaa. Waxaan ogey dowladdii Allah naxariista maxaa ahaa Jibraan Cigaal 10-ka litir 8,000 oo shilin baadna laga siin jirin. Maantana 10-ka litir waxay marayaan yaa 60,000 oo shilin. Faraq intee leg baa udhexeeya? Faraq baweyn baa udhexeeya. Waxaanu leenahay xukuumadda uu madaxweynuhu ka yahay garhwadaanka, waxaanu leenahay shidaalku wuu nagu kacay, maalinba maalin bay nagu kicinayaan. Dad danyaro waxaan nahay, xoogsato muruqmaala, waxaanu oo carruura, waxaan ku beeliyo, waxaana kala goostayba waxbarashaya, shidaal iyo caafimaad. Saddexdii adduunyada ugu jabnaan jiray wayaan saddexdaas. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo golayaasha qaranka, waa bal shidaalku dee adduunyada kama kicina, hoosta loo eegaanu leenahay.
50 Somaliland ah ayaana laga siin jiray 10-ka litir. 10-kii litir imika siday kolba wax ugu darayeen waxay marayaan 60 Somaliland ah. Wax loo adkaysan kara maaha. Waxay odhanayaan dabeedna batroolkii baa kacayo, waa nimankan dee dhexe ayaa odhanaya batroolkii baa kacayoo war adduunyada wax uu ka kacay waa ka dee la arkaya habeen walba intuu yahay galaanku litirku intuu yahay, maalin maalinba 500 amba kun bay ku kordhinayaan.
Ninba wuxuu doonaa iskaga iibsanaya. In wax laga qabtaan u baahana kantaroolaana nimankan ganacsatada ee waxay doonaan iskaga iibsanaya, waxay doonaan ugu tagfalaya, cidba ka hersiinayn. Waa in wax laga qabto, la kantaroolaa baanu leenahay.
Halkii barigii 5000 uu ka ahaa, iminka lix baa laga dhigay, 1000 baa lagu daray. Markaa dee marka litirkii 1000 raaco, shantii litir 5000 baa raacaya. Marka waa dhib aad u badan wallaahi oo aanaan qaadi karayn. Marka dee laamaha ku shaqada lena waxaan odhan lahayn dee waxa laga qabto shidaalku adduunyada kamuu kicina, waa isku wada mide, dee hala jibiyo shidaalka.
Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta rasmiga ah ee dowladda dalka Tanzaniya ayaa xaqiijisay in madaxweynihii dalkaasi John Magufuli uu ku geeriyooday cusbitaal ku yaala caasimadda dalkaasi ee Daarasalaam xalay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo ka hadlay telefishinka xukuumaddu ay leedahay ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Magufuli uu u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha ah oo muddo hayay. Waxaana uu intaasi uu ku daray in dalku uu geli doono 14 casho oo baroor diiqa, calanka dalkaasina hoos loo dhigayo. Hase ahaatee, madaxweyne Magufuli ayaa markaasi lagu xasuusan doonaa kaalinta uu ka qaatay cidhibtirka musuq maasuqa iyo horumarinta arrimaha bulshada, inkastoo lagu sheegi jiray in uu markaasi uu dhayalsan jiray xanuunka coronavirus. Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Sami Saluhu Xasan ayaa loo dhaarin doonaa madaxtinimada waddankaasi sida uu qeexayo dastuurka waddankaasi, isagoo ka soo jeeda qowmiyadda Islaamka ee waddankaasi. Saraakiisha ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in caasimadda dalkaasi ee Kaabuul ay ku dhinteen saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 11 qof, kadib markii qarax miino lala beegsaday bas ay dadkaasi la socdeen. Saraakiisha ammaanku waxaa intaasi ay ku dareen in dadka baskaasi lagu qarxiyey ay dhammaantoodba ahaayeen shaqaale dowladeed oo ka howlgelayay wasaaradda warbaahinta iyo teknolojiyadda ee waddankaasi. Hase ahaatee, iminka ma jirto cid sheegatay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Geesta kalena, madax ka socota jabhadda Taalibaan iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda dalka Afghanistan ayaa maanta waxa uu shir uga furmay caasimadda dalka Ruushka ee magaalada Moscow, iyagoo shirkaasina qayba ay ka yihiin madax ka socota dalalka Ruushka iyo Maraykanka si loo soo afjaro dhibaatada muddada dheer ka jirtay dalka Afghanistan. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay maanta beenisay in hadallo diblomaasiyadeeda ay la yeelatay maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden, iyadoo wararkaasina ku sheegtay qaar ku salaysan khiyaabada Maraykanku kula dhaqmo Kuuriyada Waqooyi. Wasiir ku-xigeenka koowaad ee arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, Master Jo Son Hu, ayaa si rasmiya waxa uu caddeeyey in aanay xukuumadda Pyongyang wax wadahadal ah aanay la gelin dowladda Maraykanka ilaa iyo aanay la gelaynin, aan idhaahday, dowladda Maraykanka ilaa iyo inta uu bedelayo siyaasadda raqiiska ah ee uu kula dhaqmo Maraykanku xukuumadda Waqooyiga Kuuriya, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, cadaadiska joogtada ah iyo hanjabaadaha iyo wadahadalla, iyada oo markaasi wadahadalladaasi ay iman karaan, ayuu yidhi, iyagoo labadaasi wadan ay yihiin kuwa siman. Geesta kale, Master Johnson waxa uu intaasi ku daray oo uu tilmaamay kuna tilmaamay booqashada xogayaha arrimaha dibadda iyo difaaca ee Maraykanku ay ku joogaan caasimadda Kuuriyada Koonfureed mid xasiloonida gobolka lagu hagardaamaynayo, taasi oo mar kasta ay xukuumadda Pyongyang ay diyaar u tahay, ayuu yidhi, difaaca qarannimadeeda. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, qadarinta iyo xushmadda mudan ee hawada naga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.